بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey haweenkii la iska xarimay oo muxaramaadka ahay ayaa waxaa noogu dambeeyey haweenka oo maaragtay mutasawijaadka oo dawaatil aswaajka in ayagana waxaa weeye la iska xarimay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu taas noogaga soo warramay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna yidhi alla wuxuu idiin xalaaleeyey intaa hadda la soo sheegay oo haweena wixii ka soo hara ayuu dhah Ilaahay inaad ku dalabtiin maalkiina ama maaragtay oo maharki ah ama saman aad ku raadisiin oo naagtii addoonta ahaydoo la gadanayo ah, adinkoo guursanaysiin oo aan biyo daadin oon sinaysanayn. Marka xukunkaas ayaynu ku soo jirnay oo casharkeenna hore ayaa maaragtay Ilaahay nooga soo warramay, bayaankiisana xagga ayaynu ku soo sheegnay. Aayadda hadda meeshaan aynu ka gelayno waxaa Ilaahay ugaga warramayaa qofkii awoodi waaya maal oo waxaa weeye haween xura uu ku guursado in waxaa weeye uu helaayo oo markaasi waxaa weeye ruqso uu helaayo addoon inuu guursado, iyadoo markaasi waxaa weeye maca shuruud ay noqonayso. Ayaddan marka hadda casharkeenna hore macnaha waanu ku dul marnay, laakiin xoogaa axkaamteeda ayaa wax noogaga dhinaayeen. Marka haddii Ilaahay uu soo yiri subxaanahu wa tacaala haweenka wixii lala soo xalilay wixii ka soo hara ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Wixii horay loo xarimay oo Ilaahay wixii uu nooga soo warramay wixii ka soo hara in markaasi waxa weeye lagu dalbaayo maal oo sadaaqi iyo samankii ah ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Aayaddan marka hadda waxaa Ilaahay uga warramayaa qofkii waxaa weeye ee waaya naag xura maharkeeda waaye, addoon hadda maba jirtee waxaa weeye naag xura qofkii maharkeeda waaye in markaasi waxa weeye uu addoon guursa karaayo. Hadda waktigan xaadirkaana waxaa weeye addoomanna ma jiraan, laakiin hadda waxa weeye haddee addoontu wakti kasta way imaan karaysaahoo haddii maaragtay jihaad muslimiinta iyo kufaarta ay galaan waxa addoonnimada keenaaya horaanu soo sheegnay. Marka haddii waxa weeye xukunkaanu mar walba waa taagan yahay haddii hadde waxaas la helo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waman lam yastadic ruuxi aan karaynin oo minkum idinka idinka mid ahowdha Ilaahay dhowlan maal aanan helaynowdha Ilaahay qinan tanaadnimo weeye, an yankixa inuu guursado almuxsanaati naagaha xurtaa weeye. Ixsaankan waxa weeye wuxuu ku yimaadaa macno dhowra ayuu ku yimaadaa, oo waxaa lagu idlaaqaa tasawuj ayaa lagu idlaaqaa, sida hadda walmuxsanaatu oo min annisaa'ida aan soo marayno. Waxaa lagu idlaaqaa xuriyo, sida hadda waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat. Islaamna waa lagu idlaaqaa weeye, fa idaa xusinna cufana waa lagu idlaaqaa muxsanaatin hayra musaafixaatin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka hadda ka hor guursaday waa sidaas weeye oo markaasi rag iyo haweenba ah nikaaxna wax ku makanseene muxsan ayaa la yidhaahdaa. Marka ixsaanku asaa macno fara badan ku yimaada. Marka alla wuxuu yidhi waman lam yastadic ruuxii aan karaynin oo minkum idinka idinka mid ahowdha Ilaahay dhowlan tanaadnimo. Qaniimadan waxaa loola jeedaa mahrulxura ayaa loola jeedaa. An yankixa inuu guursadowdha Ilaahay almuxsanaati naagaha xurta oo xaraa'irta ah, almu'minaati oo mu'minaadka ah. Hadda almu'minaatigaan marka leeyahay jarun cala alghaalib weeye, waxaa weeye mafhuum ma lahaa la leeyahay. Oo ninku waxaa weeye hadduu helo mahar oo naag kitaabiyada keedaa haddii uu helo ma u bannaanaa layidhi inuu addoon guursado.
Hadda waxaa weeye mu'minaadka waxa loogaga cabiraayo ayaga ihtimaam gooniya oo la siinaayo weeye dadka muslimiinta inay haweenka mu'minaadka ay guursadaan ayaa laysku boorinayaa. Mooyaane ninkan waxaa weeye naagta kitaabiyada haddii shuruudii ay u dhan tahay waxaa weeye waa guursa karayaa, asagoo waxaa weeye maharkeeda heli karaayan naag addoon u bannaanaa mayso. Fa mimaa kii ayuu dha Ilaahay malakad aymaanukum midigyaashiinu ay milkiyeen ayuu yankixu soo qadaro uu guursanayaa. Haddii uu waxay waayow dha Ilaahay subxaana watacaala uu kari waayo naag oo xur ah oo mu'minada aba naag kitaabiyada maharkeeda hadduu kari waayow dha Ilaahay ruuxii kari waaye, fa mimaa kii ayuu dha Ilaahay malakad aymaanukum midigyaashiinu ay milkiyeen ayuu yankix guursanayaa. Jawaabu shardiga yaa maxduufaa la leeya weye. Wixii markaasi oo haweenka oo maaragtay aad milkiseen oo addoomanka taasuu guursanaya oo min fatayaatikum ow ilaahay shaabayaalkiina kamida almu'minaati oo mu'minaadka, oo min fatayaatikum ow ilaahay shaabayaalkiina kamida jamcu fataatin weeye, weeye shaabatu min annisaa'i weeye. Haweenta shaabada oo maaragtay dhallinyarada oo naagaha kamida ayaa fataad la yidhaahda. Marka hadda ayaga hadda naagta xurta ah dee haddii waxa weeye qofkan ruqso oo u helo oo waxa weeye naagtii xurta aheeda uu waayo maharkeeda uu waayo, naagta markaasi addoonta ah shardi ma ahan in waxa weeye ay dhalinyaro ay uuntaa kaliya, laakiin mar haddii waxa weeye addoommo uu guurinaayo inuu dhalinyaro mid ah sii guursho ayaa markaasaa sii fiican. Min fatayaatikum owdha ilaahay shaabayaalkiina kamida almu'minaati oo mu'minaadka. Hadda almu'minaatidaanu qeyd weeye, naag oo addoona oo waxa weeye kitaabiyada nikaaxeedu ma banaana, nikaaxeedu taas bannaanaa maayo. Wallaahu allow dhah ilaahay subxaanahu watacaala aclamu allihii ogsoon weeye biiimaanikum iimaankiina. Wallaahu allow dha ilaahay aclamu waa ogyahay alle biiimaanikum iimaankiina ilaahay waa ogyahay. Ee waxa weeye daahirkiisa ku kaaftooma weeye, sirtana ilaahay subxaanahu watacaala u tala saarta. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa caalim ku ah weeye. Marka waxaa dhici kartaa layidhi wa ruba amatin tafdulu lxura fiihi weeye. Waxaa dhici kartaa layidhi oo wax badan la arki karaa naag addooma oo waxaa weeye naag xur ah ka faadil ah oo xagga iimaanka iyo xagga waxyaabo badan ugaga fiican weeye. Marka waxaa laga wadaa halayidhi ta'niis weeye binikaaxil iimaa'i, qofkii naag xura inuu guursado waayey ayaa addoontaan marka qofka guursanaayo ayaa waxaa weeye loo dejinayaa qalbiga oo markaasi lagu dhiiri gelinayaa in macnaha waxaa weeye qofkaas uusan ka santaagin asagoo haddana waxaa weeye naag xura maharkeeda aan heli karin. Marka hadda waxaa dhici karta xataa addoontaanu markay ka faadil noqonayso naagta xurtaa bian takuuna min kubaaril awliyaa'i, masalanba waxaa dhici karaysa awliyada ilaahay oo waaweyn inay ka mid tahay wa arbaabil asraari weeye. Masalan dadka waxaa weeye asraarta ee arbaabteeda inay ka mid ahaataa dhici karta. Maxaa yeele ilaahay subxaanahu watacaala cid walba siduu doono ayuu ka dhigayaa, oo marba haddii qofku ilaahay daacadiisa uu ku weynaato addoon iyo midna loo fiirin maayo. Kolkaasuu haddanaba ilaahay bacdukum barkiin min bacdin barka kale ayuu ka ahaaday, min jinsi bacdin weeye. Bacdukum barkiinow dha ilaahay min bacdin kaa'inun min bacdin barka kale ayuu ka ahaaday. Antum wahunna sawaaun fi diini yaa laga wadaa, adinka iyo haweenkaas mu'minaadka ah oo addoomanka ah diinta waad ku simantihiin weeye. Falaa tastankifuu min nikaaxiina weeye, nikaaxooda ha kasan taagina ayaa la leeyahay. Maxaa yeele sayidinaa Cali ibnu Abi Taalib karamallahu wajhahu ayaa beyt shicira ayaa tiriyaa layidhi oo waxau dhahay annaasu min jihati tamhiili akifaa'u abuuhum aadamu walummu xawaa. Dadku waxau dhahay xagga tamhiilka way ka siman yihiin buu dhahay, isku kuf waaye, aabbahood Aadam waaye, hooyadoodna Xaawo weeye. Markaasuu dha ilaahay bacdukum barkiin min bacdin kaa'inun min bacdin barka kale ayuu ka ahaaday. Fankixuuhunna guursadow dha ilaahay haweenkaas addoontaa, fankixuuhunna guursadow dha ilaahay biidni ahlihinna ahalkooda idankooda ku guursada. Fankixuuhunna guursadow dha ilaahay biidni ahlihinna ahalkooda idankooda ku guursadow dha ilaahay. Oo naagtan addoontaa iyadu tasarruf ma lehe, Ahalkeeda idanka idan laga helo ayaa lagu guursanaya mooyaane idan ayada laga helo laguma guursan karaayo. Maxaa yeele waxaa weeye wax la leeyahay weeye markaasi ayuu tasarruf ma laha. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala fankixuuhunna guursada ayuu dhah Ilaahay biidni ahlihinna ahalkooda idankooda ku guursadow dha Ilaahay. Wa aatuuhunna siiyow dha Ilaahay haweenkaas addoonta ujuurahunna maharyaalkooda siiya bilmacruufi si macruufa ku siiya min gayri madlin wa naqsin weeye adinkoon meermeerin oon waxba ka nuqsaanin maharkooda siiya ayuu dhah Ilaahay. Hadda maharka waxaa la siinayaa addoontan qofkii iska lahay ayaa la siinayaa oo xataa ayadu maharka toos uma milkinayso. Maxaa yeela waxay culummada fuqahadaahu yidhaahdaan alcabdu wamaa malakad yadaahu lisayidihi, addoon iyo wixii amcihiisu ay milkiyaan sayidkiisa ayaa iska leh. Maadaama waxaa weeye tasarufkeedaba aan lagu guursan karin oo Ilaahay uu yidhi fankixuuna biidni ahlihinna, wixii maharho markaasi la siiyaane waxaa weeye ahalkeeda ayaa iska leh. Bilmacruufi si macruufa ayuu dha Ilaahay. Macruufku waxaa weeye inaan la meermeerin waxba laga nuqsaanin. Muxsanaatin xaal ayhiinow Ilaahay kuwa cafiifaada, ixsaanka meeshaan cifaa loola jeedaa. Muxsanaatin xaal ayhiinow dha Ilaahay kuwa dhowrsanow dha Ilaahay, hayra musaafixaatin kuwa biyo daadinaaya keyrkooda xaal ay yihiin, walaa mutakhidaati akhdaanin waday hoosaad kuwa yeelanaya keyrkood xaal ay yihiin. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waa inay cafiifaad ay yihiin ow dha Ilaahay. Muxsanaatin xaal ay yihiin ow Ilaahay subxaana watacaala kuwa cafiifaada, hayra musaafixaatin ow dha Ilaahay kuwa biyo daadinaya keyrkood xaal ay yihiin. Oo waxaa la rabaa naagahan oo addoomanka ahu in markaasi waxaa weeye naaga oo dhowrsan ay yihiin. Oo waxaa laga wadaa fankixuuhunna xaala kownihinna cafaa'if min azina. Guursada ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala markay ka dhowrsan yihiin zinada weeye. Marka hadda zinada ay ka dhowrsan yihiin warkaan waxaa weeye maaragtay shardu kamaal ayaa la yidhaha cala almuctamid. Oo haddii masalan ba hadda zine aysan ka dhowrsanayn ninkaana waxaa weeye mahrulxura uu waayey inuusan naagtaa zinada aan ka dhowrsanayn oo addoontaas inuusan guursan karin macnuhu maaha. Laakiin shardigan waxaa la yidhaahdaa wuxuu noqonayaa shardu kamaal, shardu kamaalaa la yidhaha. Hayra musaafixaatin ow dha Ilaahay kuwa biyo daadinaya keyrkood xaal ay yihiin weye, ayuna xaalo mu'akadaa weeye. Walaa mutakhidaati akhdaanin waday hoosaad kuwa yeelanaya keyrkood xaal ay yihiin. Hadda intaanoo dhan waa waxaa la yidhahdaa shardigan shardu kamaalow noqonaya. Marka waxaa weeye akhdaantu waxaa weeye jamcu khadinin weeye, waa saaxibkaa layidhi iyo khaliilkaa layidhi. Marka hadda waxaa loo sheegaa layidhi jaahiliyadu waxaa jiri jirtaa layidhi zinadu laba qaybooday aheedaa layidhi carabta. Zine la yidhaahdo zina calaaniya iyo zine la yidhahdo zina makfiya ama zina siriya la yidhaahdo. Nimanka madaxda ahoo waxaa weeye xilka isu haaya waxaa la yidhi waxay xarimi jireen zinada calaaniyada ah oo meel kasta oo waxaa weeye zinadaas lagu haayo way xarimi jireen baa layidhi. Zinada calaaniyadana waxaa weeye mid oo macnaha meel loo soo aadayo lagu ogyahay oo cid walba iska soo aadayso, taas way xarimi jireen ayagu mana samay jireen ragga akaabirta ah layidhi. Laakiin kuwa maaragtay hoosoo liita ayaa samay jiraa layidhi. Waxay xalaalay jireen baa layidhi zinada oo siriyada ah oo macnaha hoos loo zinaysto, arrintaas ayaga agtooda way ka bannaanaa jirta. Labadaba markaa Ilaahay subxaanahu watacaala waa xarimayaa. Markaasuu dha Ilaahay muxsanaatin xaalihin kuwa cafiifaada, hayra musaafixaatin xaalihin kuwa biyo daadinaya kayrkooda oo waxaa weeye si jahra u zinaysanaya, walaa mutakhidaati akhdaanin walay hoosaadyaalo kuwa yeelanaya kayrkood xaal yihiin. Akhilaa yasnuuna bihinna weeye siran, kuwa markaasi saaxiibo beena ay leeyihiin oo sir weega zinaysanaayo. Marka hadda intaan laga soo bilaabo muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaanin, shardigaas shardu kamaal ayaa la yidhaah. Fa idaa waktigii uxsinna ayuu dhah Ilaahay zuwijna weeye markii la zawjeeyo. Fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin zina ayuu dhah Ilaahay, fa calayhinna waxaa korkooda nisfu maa shay niskiisow dha Ilaahay cala almuxsanaati naagaha xurtaa korkooda ahaaday oo min alcadaabi cadaab ahow dha Ilaahay. Daalika kaasow dha Ilaahay oo nikaaxulmamluukaadkaas.
Waxaa weeye naagaha la leeyahay in la guursado cinda cadami dawli weeye, markii qaninimo la waayo lagu guursado naag xura. Daalika kaas la soo sheegowdha ilaahay liman duul ayuu u sugnaaday khashiyalcanata zina ka cabsanaayo. Marka hadda ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala hadday la yimaadaan faaxishow dhahay oo zine ay la yimaadaan, waxaa korkooda ahowdha ilaahay nisfu maa shay niskiisa calalmuxsanaati naagaha xurtaa korkooda ahaaday. Macnaha naagaha xurtaa xadda la xadaayo niskeed ayaa la xadaya maadaama ay addooman yihiin weye. Naagaha xurtaana waxaa loola jeedaa alxaraa'iru alabkaar weeye, naagaha bikaarada oo xurtaa markay zinaystaan inta markaasi la xadaayo niskeeda ayaa la xadayaa naagaha addoomankaas. Ayaga waxaa weeye loo fiiri maayo muxsannimo iyo maaragtay dhowrkeed loo fiiri maayo. Marka hadda naagaha oo bikaarayaasha xadda lagu dhufto nuskeedaa lagu dhufanaya. Maxaa naagaha abkaarta xadda lagu dhufanayo ilaahay qur-aanka uu ku sheegay suuratu nuur ayaanu ugu tegi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo. Kolka waxaa weeye 100 jeedal weeye, ayaga waxaa lagu dhufanayaa nus ayaa lagu dhufanaya, 50 ayaa lagu dhufanayaa, sanad nuskiisna waa la taqriibinayaa. Marka hadda waxaa la yidhi naagaha oo markaasi muxsanaadkaa oo waxa weeye hadda ka hor guursaday ama ragga hadda ka hor guursaday xaddoodu rajmay ahaaday. Kuwaan addoomankaa kuwii hadda ka hor guursaday lama rajminaayo, maxaa dhacay baa le ambase nis lagu dhufa maayo. Waxaa la leeyahay waxa weeye rajmigu sidiisa waa ma nisoobi karaa layidhi. Waxaa la yidhi lianna rajma laa yantasifu, waxa weeye rajmigu ma nisoobo oo dil ma kala go'i karo. Maadaama dil uusan kala go'i karin, waxa weeye xaddi caadigaa heeday oo markaasi jaldigaa heeday oo 100-ka eed qofka xurkaa niskeeda ayaa lagu dhufanaya, ayaga ixsaan iyo keyrkiis loo shardi maayo. Markaasuu haddana dhah ilaahay daalika kaas waxaa la ishaarayaa nikaaxulmamluukaad weeye, naagaha la leeyahay oo la guursado cinda cadami dawli weeye, maal badan markii la waayo. Liman duul ayuu u sugnaadow dha ilaahay khashiyalcanata zina ka cabsanaw ilaahay, qof zina ka cabsanayo weye. Canada waxaa weeye asalku almashaqa la yidhaah. Waxaa markaas zine ayaa markaasaa waxaa weeye cano lagu magacaabay liannahaa sababuhaa weeye. Maxaa yeele zinadu waxa weeye mashaqay sabab u tahay, oo waxa weeye mashaqaday sabab u noqonayso xad adduunyada xaday keenaysaa, aakhirana cuquubay keenaysaa. Markaasaa cano ayaa laga cabiray. Daalika kaasow dha ilaahay liman duul ayuu u sugnaaday khashiyaalcanata zina ka cabsanayo oo minkum idinka idinka mid ahow dha ilaahay. Qofka waxaa weeye loo ruqseeyey inuu noog addooma uu guursado markuu naag xura maharkeeda waayo, waxa weeye qofka zina ka cabsanaya weye. Bikhilaafi man laa yakhaafu min alaxraar weeye, midkii waxaa weeye zina aan ka cabsanayn oo xura kuma jiro weeye. Falaa yaxilu lahu nikaaxuhaa, naag maaragtay addooma nikaaxeedu uma banaano weeye. Waxaa lamid ahaa layidhi man istadaaca dawla xuratinaa layidhi, naag xura maaragtay maharkeeda qof awoodi kara weeye. Saas waxaa qaba maaragtay imaamuna Shaaficiya qaba. Waxaa ku baxaya marka qowlkiisa min fatayaatikum almu'minaatna waxaa ku baxaya naagaha kaafiraadkaa weeye, ayaga nikaaxoodii ma banaanaa layidhi. Waxaa weeye nikaaxulxura haba waaye, zinabaha ka baqa weeye. Marka hadda meeshaan shuruudo ayaa aayaddan lagu soo sheegay oo waxaa shardihaa layidhi horta inay naagahaasu mu'minaad ay yihiin shardi weeye, oo naagtu naag mu'minada inay tahay weeye addoon tahay. Waxaa haddana shardihaa layidhi in ninkan waxa weeye naag xura maharkeeda uu waayo. Waxaa haddana shardiga ilaahay aayadda ku sheegay inuu maaragtay zina uu ka cabsado. Waxaa kaloo lagu darahaa layidhi naag xura waa inaysan hoostiisa ahaynin oo markaasi waxaa weeye waddi awoodi karaysa. Haddii naag xura oo waddi awoodi karaysa hoostiisa ay joogtane, waxa weeye naag addoona u bannaanaa mayso weye. Sida hadda markaasi waxaa weeye imaamuna Ashaafici, imaamu Maalik, imaamu Axmed sidaasay qabaanaa layidhi. Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay naag addooma in la guursada way bannaan tahay liman laysa taxtahu xuratun bilficli uu leeyahy. Ninkii naag xuraba aan haysan waxa weeye haba waaye maaragtay naag xura ninkii aan waxau dhahay naag xura ninkaysan hoostiisa joogin, walow kaana waajidan limahriha ayuu leeyahay, maharkeeda haba heli karo. Wakhaalafa fii ishtiraadi islaami alamati, Waxa weeye Imaamu Abu Xaniifa laba qodob ayuu uga duwan yahay a'immadan kale. Isagu wuxuu leeyahay ninkii naag xura markaas aan qabin haba heli karo naag xura maharkeeda, waxaa u bannaan ayuu leeyahay addoon. Haddana waxau maaragtay ku khilaafsan yahay naagta addoontaa islaamnimadeeda la shardi maayo u leeyahay, oo naag addooma oo kitaabiyada ninkaani waa guursa karah uu leeyahay. Labadaasuu maaragtay uu ku khilaafsan yahay. Marka sidaas markii Ilaahay uga soo warramay, waxaa Alla yidhi wa an tasbiruu, inaad sabartaan ood nikaaxulmamluukaad aad ka sabartiin ayaa khayrun lakum idin khayr badanow dha Ilaahay. Wa an tasbiruu, inaad sabartaan mu'miniinow ayuu dha Ilaahay. Can nikaaxilmamluukaati weeye naagaha addoommankaah la leeyahay aad ka sabartaan ayaa khayrun lakum idin khayr badanow dha Ilaahay. Waxaana loo yeerayaa lianlaa yasiira alwaladu raqiiqan, si waxaa weeye canugu addoon uusan u noqon. Maxaa yeele naag la leeyahoo addooma haddaad guuriso oo shuruuddaasina laga hela aad guuriso, ilma markay dhasho ilmahaas adigu iska melihide, waxaa qaadanaya ilmahaas ninkii addoontaas iska lahay. Adigu waxaad noqonaysaa sac maaragtay dibi booday, waxaad noqonaysaa dibi sac booday, dibi sac boodoo kalaad noqonaysa. Maxaa yeele dibi hadduu sac boodo, sacaasi canugow dhaa ninkii saca iska lahay ayaa iskale mooyaane dibigii ninkii lahay waxba kuma laha. Marka naag addooma haddaad ilmo ka dhasho, naagta addoontaana adigu iska lahaynin, naagti addoomood adigu iska leedahay, dee ilmahaas waxa weeye xuray kuu noqonayaa. Laakiin naag addoomoo adigu adan lahaynin haddii shuruuddaas aad ku guursato oy ilmo dhasho, ilmahaas waxaa qaadanaya ninkii addoontaas iska lahay, ilmuhuna addoomanay ahaanaya, addoomanay iska ahaanayaan. Marka meesha waxaa imaanaysa in macnaha ilmahaas adigu dhasho ay addoommo noqdaan, inay addoommo noqdaan ooda adigu haddana shuqul ku lahaan. Meeshii marka waxaa qofkan u xasilaya shahwo gudasho kaliya. Wallaahu allow dha Ilaahay kafuurun allihi dhaafo weye, raxiimun allihi naxariis. Ilaahay kafuur raxiim wuxuu ku yahay arrintaas waa waasiciyey oo dadka islaamka Ilaahay wuxuu u waasiciyey umuuraha maaragtay diinta ayaa Ilaahay waasiciyey. Hadda qofkii naagxura maharkeedu waayey addoon ayaa loo baneeyey. Yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa howdha Ilaahay liyubayina lakum inuu idiin caddeeyo diintiinna sharaa'icdeeda iyo umuurtiinna masaalixdeeda inuu idiin caddeeyo ayuu alla doonayaa. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka soo warramay tawsicadaas Ilaahay shareecada loogu sameeyey oo Ilaahay uu noo waasicay subxaanahu watacaala nikaaxi, waxaa Ilaahay nooga warramayaa alla subxaanahu watacaala inuu doonaayo inuu sharaa'icudiin noo caddeeyo iyo umuurteenna masaalixdeeda. Yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa howla Ilaahay liyubayina lakum inuu idiin caddeeyo mu'miniinow sharaa'ica diinikum waa meesha ku qadarin diintiinna sharaa'icdeeda iyo wa masaalixa umuurikum umuurtiinna masaalixdeeda inuu idiin caddeeyo, sidaasaa Ilaahay doonaya. Iyo wayahdiyakum alla inuu idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii jidadkoodii owdha Ilaahay min qablikum idinka hortiinna ahaaday. Iyo wayahdiyakum owdha Ilaahay alla inuu idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii jidadkooda owdha Ilaahay min qablikum idinka hortiinna ahaaday. Waxaa weeye daraa'iqa aladiina min qablikum weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala idinku hanuunsho dadkii idinka horreeyey oo ambiyada Ilaahay ahay iyo mu'miniinta jidadkooda idinku hanuunsho xagga taxliilka iyo xagga taxriimka oo markaasi aad raacdaan. Taasaa Ilaahay subxaanahu watacaala doonaya. Iyo wayatuuba calaykum korkiina Ilaahay inuu ku soo noqdo. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aad dembi gashaan ood u soo noqotaan Ilaahay towbadiina uu aqbalo. Iyo wayatuuba calaykum Ilaahay inuu idinku soo noqdo, yarjica bikum weeye markaasi can macsiyati uu idinka celiyo allatii kuntum calayhaa weeye macsida aad ku sugnaa jirteen oo Ilaahay daacadiisa uu idin celiyo. Haddii la yidhahdo jaahiliyadii macsi ayaa lagu sugnaay oo waxaa lagu sugnaay cibaadatul awtaan ayaa lagu sugnaay. Dadkii markii Ilaahay subxaana watacaala sharaa'icudiin uu caddeeyey oo Ilaahay kitaab soo dejiyey, Ilaahay subxaana watacaala macsida ayuu ka celiyey, Ilaahay daacadiisa ayuu u celiyey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala iyo wayatuuba calaykum alla inuu idinku soo noqdo oo yarjica bikum can macsiyatihi allatii kuntum calayhaa weeye, Ilaahay uu idinka celiyo macsiyadii ood ku sugnaa jirteen oo alla daacadiisa idiin celiyo. Maxaa yeele markii Ilaahay subxaana watacaala diintiisa uu noo caddeeyo, masaalixu umuurina uu noo caddeeyo, dadkii annaga naga horreeyey wanaagsanaayo ambiyada Ilaahay Jidkoodina uu nagu hanuuniyo, waxaa imaanaysa in Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa uu noo celiyo. Wallaahu allowdha Ilaahay caliimun allii ku cilmila weeye. Ilaahay caalim ayuu idinku yahowdha Ilaahay, xakiimun allii fal suuban weeye Ilaahay waxuu idiin maamulaayo. Wallaahu allowdha Ilaahay caliimun allii idinku cilmila weeye. Oo waxaan hadda Ilaahay noo jidaynaayo, Ilaahay cilmi uu nagu leeyahay oo waxa aan nahay alla uu garanaayo, ilaan Ilaahay isaga ayaana abuuraye, taas ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ilaahay inuu caliim uu nagu yahay, haddana Ilaahay xakiim uu yahay fii maa dabbarahu lakum weeye. Ilaahay haddana waa mid fal suuban waxyaabaha uu idiin maamulaayo, shay walba Ilaahay subxaana watacaala mawdiciisa ayuu dejinaya. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wallaahu allow dha Ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum korkiina inuu ku soo noqdo. Hadda waxaa loo soo celiyaa layidhi si loogu bineeyo wayuriidu ladiina yatabicuuna shahawaat weye. Wallaahu allow dha Ilaahay subxaana watacaala yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum inuu idinku korkiina uu ku soo noqdo, Ilaahay towbadiinna ou aqbalo. Wallaahu alla yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu ku soo noqdo calaykum korkiina, yarjica bikum weye can macsiyatii allatii kuntum calayha ilaa daacati. Wa yuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan ow Ilaahay yatabicuuna raacraacaya ashahawaati shahawaadka an tamiiluu inaad iilataan ow Ilaahay maylan iilasho cadiiman oo weyn aad iilataan. Alla wuxuu doonayaa subxaanahu watacaala inuu daacadiisa idiin celiyo. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wayuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan yatabicuuna raacaayowdha Ilaahay ashahawaati shahawaadka, yahuud iyo nasaaro weeyaa layidhi, ama waa majuustaa layidhi kuwa dabka caabuda, ama waa dadka zunaada ahoo zaaniyaalkaa. Ilaa waxaa weeye qofku xumu waxaa weeye waxa uu yahay inuu kaa dhiga ayuu doonayaa, qofkii wanaagsanna waxa uu yahay inuu kaa dhiga ayuu doonayaa. Marka dadkaas xuxumu waxay doonayaan oo shahawaadkooda raacaya in waxaa weeye inaan iilanno oon Ilaahay daacadiisa ka iilanno oo xaqa aanu ka iilanno oo waxa Ilaahay naga xarimo aan samayno ayagoo kale aan ahaano. Markaasuu dha Ilaahay kuwa shahawaadkooda raacaya waxay doonayaan an tamiiluu inaad iilataan ow dha Ilaahay maylan iilasho cadiiman oo weyn, iilasho weyn aad iilataan ood xaqa aad ka iilatiin ow dha Ilaahay. Tacdiluu cala alxaqi weeye, xaqa aad ka iilataan weeye, biirtikaabi maa xurrima calaykum weeye, wixii laydinka xarimay inaad samaysaan oo fatakuunuu mislahum ayagoo kale aad noqotiin, saasay doonaayaan. Maxaa yeelay lianna almusiibata layidhi idaa camad haanadaa layidhi, musiibadu waxaa layidhi markay caminto oo adduunka musiiba ay caminto way fuudaahaysaa haa layidhi. Maxaa yeele hadda Soomaalidan hadda sida aan ku sugan haddaad aragto waxa weeye musiibadu meel walbay camintay, markaasay wax iska caadi oo fuuday iska noqoto oo cid walba waxa weeye dhibka iska fuudaysanayo. Yuriidullaahu alla wuxuu doonaa dha haddana Ilaahay an yukhafifa cankum xaggiinna alla inuu ka fuudeeyo oo Ilaahay axkaamu sharciga uu idiin sahlo. Wa khuliqa alinsaanu insaanki waa la abuurowdha Ilaahay laciifan isagoo taag daran oo laa yasbiru cani nisaa'i haweenka aan ka sabraynin, shahwadana aan ka sabraynin. Markaasaa Ilaahay wax walba idiin fuudeeyey. Yuriidullaahu alla wuxuu doonaa dha Ilaahay an yukhafifa cankum alla inuu idinka fuudeeyo wax walba. Wa khuliqa alinsaanu insaanka waa la abuurowdha Ilaahay laciifan isagoo laciifa. Marka cilay u noqonaysaa yuriidullahu an yukhafifa cankum. Marka waxaa weeye casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.